Oo koofiyadda xun ee Hargeysa fadhiya ee Yuhuudda wata waad arkayseen maalinta dhoweyd. Koofiyadda inuu iska bixiyaa kaas u sharaf doon, inuu koofiyadda laga qaadaa waajiba. Horta ninka Cira ummadda Soomaaliyeed waa nin inuu yahay jaajuus ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Dalka Soomaaliyeed ninkii raba inuu kala gooyo waa ninka arkaan Islaam kala goynaya. Calankii tawxiidka ku qoraabaa dhulka la dhigayay oo lagu tumanayay tawxiidka. Maradan xune fastaleetiga tawxiidka ku qoran inay ka tiraan waa waajib, lagana tiro. Tawxiidku waa muqadas, maaha wax nin Yuhuuda ku tumanayo. Waxaa la arkaya isagoo Hargeysa, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, bartankeeda Yuhuud ku tumanayso, gabdha Soomaaliyeed oo xijaabka laga qaadayanu arkay. Ma maslaxu kuu hayaa ninka Baytulmaqdis ku kufsanaya gabdhaha muslimiinta ee Baytulmaqdis nijaasaynaya, ee 200,000 oo muslim oo Falastiiniyiina Gaza ku dilay, ee 2 milyan oo muslina gaajo nafta uga baxday, inuu maanta intuu koofiyad noo soo gashado oo Islaam iska dhigo uu habeen madow waxaan uu ninkani ictiraafay oo Ibraahimiyada la dhaho waa baatil. Ina diina cinda Allahi alislaam. Wax nabiguna Ilahi subxana wa tacaalana wuxuu yidhi: "Walan tarda canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum." Ninkaas Cira ah inuu toobad keenaa u furan, asaga iyo inta la socota iyo wixii halkaas dhan ku jira waa baatil, waana wax diinta lagaga baxo, waa gaalnimo cad, wax lasoo gagabanaya ma jirto. Nin maanta Soomaaliya kala goynaya oo Yuhuud baan ictiraaf ka raadinayaa iyo Taiwan oo nina ictiraafsanayn, yaa ictiraafsan? Qasab nin hadda gabadhaada kufsanaya miyaad dhihi kartaa gabadhii meheri amaan kuu meherinaya? Marka ninkaas wuxuu la yimid waa jumlatan wa tafsiila waa baatil, waa radinaynaa. Ninka Ciraa ummadda Soomaaliyeed waa nin wax ku soo waxbartay shacabka Soomaaliyeed xoolihiisii, ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyad badan ka soo qabtay. Nin waxaan moodaynaa lanoogu sheekayn jiray inuu ahaa nin
Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Oo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed qaybo ka mid ah.
Ummadda Soomaaliyeed kala goynaya dalka.
Cabdiraxmaan Ciro ayuu ninkan ku dhegan yahay, wuxuuna leeyahay gebi ahaanba diinta Islaamka ninkan waa ka baxay Cira, wuxuuna noqdayna nin u adeega gaalada. Suuradii marka hore ka muuqatay ee ummadda Soomaaliyeed ay ku barteen, wuxuu ahaa nin sunno qaba oo koofiyad ku dhegan tahay, masaajidkana taga, khamiis xidha, mar tabliiq raaca, dadku ehlu khayra, ehlu diina ayay dadku u arkahayeen. Haddana waxaa weeye wuxuu noqday adeegaha gaalada. Weliba gaaladu way sii kala daran tahay, kuwa oogu xumaa ee ummadda muslimiinta xasuuqay ayuu hor kici hayaa. Markaasuu dhiiggii ummadda muslimiinta kuwii ku faraxashay ayuu keenay ummaddii Soomaaliyeed. Markaasuu calankii tawxiidka ahaa ee waxaa weeye halkaa ka babanayay ayaa futada ayuu ku xodhay ninkii noocaas ahaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ninkan hadda hadlahaya Cabdiraxmaan Ciro diinta wuu ka muluq siibtay, wuu ka baxay si caadi ah. Culimo badan oo Soomaaliyeedna waxay qabaan in gebi ahaanba Cabdiraxmaan Ciro uu ka baxay diinta Islaamka gebi ahaanba oo uu jaray xuduudkeediiba uu ka baxay. Kuwo ka midana waxay leeyihiin kama uunsan bixini, laakiin dembi ayuu ku dhacay. Culimmadu waxay leedahay qaybo ka mid a haddii aad adeega u noqoto kuwa muslimiinta dhibaataynaya oo aad noqoto munaafiqiin. Sheekhan aayad buu soo qaatay. Kuwo waxaa jiray buu yidhi dadkana ku dhex jiray laakiin munaafiqiin ah. Markaasay maalinka dambe nabigii iyo waxaa weeye saxaabadii dhexdooda ayay ka dheheen: "Alle, maxay jireen kuwo dibire waaweynoo waxaa weeye wax iska yeelyeelahay?" Hadalkii buu nabigu maqlay. Markaasaa gaalnimadooda loo caddeeyey, waxaa kusoo degay waxyigii, halkii bay ku gaaloobeen ayuu ku leeyahay sheekha. Sidaa daraaddeed haddii aad u kaalmayso gaal xarbi ah oo waxaa weeye muslimka laynaya oo muslimka gowracaya oo muslimka dhibaataynaya oo muslimka dhib ku wada, haddii aad u noqoto adeegi, aad u jaajuusto, ribood kasta aad siiso, meel kasta aad gasho, ee waxaa weeye meeshii waxaa weeye dadkii muslimiinta ay ku jireen fartaada ugu fiiqo lagu dhibaataynayo, garab iyo gaashaan aad u noqoto, maxabiya jacayl aad u muujiso, diinta Islaamka waad ka siibatay, in lagu dilana way bannaanta. Sida culimada Islaamka xooggeeda weliba ay qabaan. Saa daraaddeed ninkan hadda odayga wuxuu leeyahay Cire bahasha waa ka dhaqaaqay, bahasha wuu ka baxay oo wuu ka tegey. Markii laga imaado ictiraaf iyo aqoonsi iyo waxa laga imaado, sida caadiga uu ka dhaqaajiyay leeyihin. Annagu hadda cilmiga ooma lihin inaan dhahayno wuu ka baxay, waayo kama saari karno. Isagoo hadduu marba intuu banaanka u istaagay unsa dhihin diinta Islaamka waan ka baxay, ma dhihi karno marka diintu ka baxay uu gaaloobay, ma dhihi karno. Laakiin dad fara badan ayaa qaba inuu saa diinta kaga bixi qofku. Hagaag, waxaan leenahay marka Cire ma waxa uu noqday misene wixii loo malaynayay? Waxaa loo malaynayay nin Soomaalinimadu horta ay ku weynta. Sidoo kale waxaa loo malaynayay nin diinta Islaamka aad u jecel oo karaameeya, waayo wuxuu istusahayey dadku ilaan waxaan moogtahay gudaha ku jira ee baatinkaada ku jira dadku may ogo, laakiin daahirka bannaanka wixii joogay fiirinhayaan. Ninkan maxaa laga arkahayay? Aathaarudiin baa laga arkahayay, inuu tusbax yar wato, inuu khamiiskiisa qabo, inuu binaayad uu madaxa ku wato, inuu masaajiyada uu ku jiro, inuu ehlu khayr uu waxa weeye dabeecadihii loogu talagalay ee lagu arki jiray uu ku dhaqanayay. Laakiin ficilka uu markuu madaxweynaha noqday la soo baxay iyo habdhaqanka uu bilaabay, waayo Abraha lagu sheegahayo waxaa weeye waa wax lagu xaqiraya diinta Nebi Maxamed, taasuu saxiixay ayaa laleeyahayba. Hadda wafdi baa baxay, wafdigaasoo hadda halkaa iyo Talaabiib ka degay oo laleeyahay waxa weeye dhinaca xagga biyaha khibrad ah tababar baa lasoo siin, waxba kama jira, laakiin biyo ma jirta wixii ummaddan lagu dhumin lahaa waxbay soo saxiixayaan. Hagaag, marka Cire wixii marka hore dadku ay u malaynayeen wax ka bedelan buu ninku la soo baxay. Sidaa daraaddeed bidhaanta ayuu ooga egyahay qof waxaa weeye suurada culimada ama soo dhoweynaya ama suuradiimeedka ayuu lahaa, laakiin ninka gudihiisa waxa ku jiraa wax aada u xun, waana laga waalayoo waa siyaasi, waa aqoon-yahan, kan buu yahay, kii kaluu yahay, waa laga badiy oday ahay, wuxuu yahay ma jiro. Marka culimada islaamka marka qaybo ka badan way ku dhegantahay ninkan, aad bay ugu dhegantahay. Sidoo kale Somaliland dowlad ma noqonayso ayagu, laakiin way jecel yihiin inay noqdaan dowlad, laakiin dowlad ma noqonayo, waayo waxyaalihii dowladda ay ku noqon jireen waxbaa waxaa weeye ka maqan oo ah dadku may ku wada qanacsan yihiin? Maya. Gobollo haddaba way go-een oo maamul goboleed Soomaaliya hoostagay noqdeen, gobollo kalena hadda ayay inay go-aanba rabaan oo magacyaa taagan oo dadkoodii siyaasiyiintoodii halka Xamar bay ka wada qayl yahaayeen, kuwana halkan bay waxaa weeye looga shakisan yahay inay kuwa xidhiir ka leeyihiin oo dadku way diidan yihiin. Waa kuwa arkaysay calanka markii la qaatay nimankan la yidhahdo Yuhuudda, ayagana calanka Falastiin qaadanaya. Marka dadka qaybaan ku qanacsanaynba wax, saa daraaddeed dadkii hadday israacsan yihiin de way go'i karaan, marka dowlad way noqon karaan, laakiin dadka isma raacsano, dhulkii oo dhanna isma raacsano, oo waxa weye dhulkii nin walbaba intuu beelkas intay degaysay rabtaa inay gees ola go'o, waxaa ma aqbalana ilaah. Saa daraaddeed dowlad ma noqon karaan. Dhulkii loogu talagalay Ingiriiska u gumaysay ee ayagana hadda ay dunida ka gadayaan ee leeyahay ay sheeganayaan, dhulkaa waa inuu gacantooda ku wada jiro oo iyagoo si toosa uga wada talinayaan, markaas waxooda wuu hirgeli. Lakin hadda maxuu hirgeli? Waxba ma hirgelay. Ciree marka far baa ku godan, culimada islaamkana way ka qaylisaa ninka. Aad u masanti.